Salaadan aan maalin walba shan mar tukada ugu yaraan, ma liga aqbalaa mise ligama aqbalo? Waa su-aal aada u qiimo badan oo jawaab u baahan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina arajula la yusallii 60 sana wamaa tuqbalu lahu salaah." Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu 60 sano salaad tukanayay oo hal salaad laga aqbali waayo. Laa ilaaha ila Allah. Bal taas waxaa ka sii dara, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay nin salaad tukanaya inuu saan u fiiriyo. Wuxuu yidhi: "Wallaahi, qofkan hadduu saan ku dhinto wax iska bedeli waaye, wuxuu ku dhintay asigoo diinta Muxamed aan haysanin." Cumar bn Alkhataabi radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu duqoobo asigoo muslime, laakiin hal ragca oo dhammaystiran inuusan Ilaahay ka aqbalin." Laa ilaha. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan bilaabaynaa silsilo cusub ama xalaqaad cusub oo la yiraahdo salaada iyo axkaamteeda. Waxaanan kusoo qaadan doonaa arrimahan soo socda. Kow, salaada iyo ahamiyadeeda diinta Islaamka. Salaada halkay ka joogta? Mansiladeeda waa halkee? Ma koobaada mise waa kan ugu sarreeya mise waa kan ugu hooseeyo? Waxaa loo baahan yahay qof walboo muslim inuu ogaado salaadan qiimahay ku fadhiso maxay tahay. Labo, salaada saxda sidee loo tukadaa? Salaada arkaanteeda maxaa oo hal ka mid hadaa ka tagd salaadaada waxba ka jirin? Waajibaadkeeda muxuu yahay? Sunanteeda maxay tahay? Siduu Nebigu u tukan jiray waa sidee? Masaarteeda isaga tukanaysaa sidii hooyada, aabbaha iyo muslimiinta kale u tukanay ma u tukanaysaa, mise xadiidka Nebiga ayaa raacaysa oo "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli", war u tukada saa ay aragteen inaan u tukado u tukada? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu tukanayo mixraabkuu fuuli suu u tuso dadka ka dambeeya siduu u tukado. Haddaba sidee u tukataa salaada? Arkaanteeda iyo waajibaadkeeda ma saxdaa mise ma saxdid? Tan saddexaad, waxaan ka sheekeynaynaa qaladaad la sameeya dadka tukada. Waxaa jira qaladaad ay sameeyaan, ama markay sujuudsan yihiin ha noqdaan salaada dhexdeeda, ama dharkay ku tukanayeen laftirkooda ha noqoto, ama booskay ku tukanayeen ha noqoto. Qaarna waxaa u badan odayaasha, qaarna waxaa u badan dhalinyarada. Waxaan ka sheegi doonaa akhtaa'daas, qaladaadkaas iyo salaada si u dhaawacayso ayaan ka sheegin. Waxaa laga yaabaa hal qalad aa salaada ku samaysay salaadaada dhan inaan la aqbalin, ee iska ilaali akhtaadaas iyo arrimo kale oo ku saabsan salaada ku saabsan. Haddaba insha Allah, walaalayaal, qof walba waxaan ka codsanaa inuu la socdo silsiladan, si fiican u dhagaysto, walaalihiis kalena usii gudbiyo, leana salaada waa arrinta ugu muhiimsan oo qofka muslimka loo baahan yahay inuu ilaaliyo intuu adduunyada joogo. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.